Agaasimihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa weerar afka ah waxa uu ku qaaday madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ku tilmaamay inuusan cashir ka baranin dhibaatada ay leedahay beegsiga siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda. Fahad waxa uu sheegay in madaxweynuhu weligiis uu ahaa hogaamiye ku suntan beegsiga siyaasiyiinta dowladda dhaliilsan iyo haddii ay mucaarad yihiin, waxaana uu xusay in arrintaasi ay tahay mid dhibaato ku ah dowladnimada dalka, loona baahan yahay in madaxweynuhu uu arrintaasi si gaara uga fiirsado. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu tusaale ahaan ugu soo qaatay weerarkii ka dhacay laguna dilay ilaalo madax hore degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid uu ku dhaliilan yahay madaxweynaha talada haya, loona baahan yahay in arrintaasi aysan noqon mid soo laabata. Gabagabadii hadalkiisa, Fahad Yaasiin waxa uu sheegay in madaxweynuhu hadda uu ku dhaqaaqay xirista madax hore iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo, kuwaasi oo loo baahnaa in dowladdu ay sharafto, sida uu hadalka u dhigay. Laakiin arrimahani oo dhan ayaa waxa ay ku soo aadayaan iyada oo maalmihii ugu dambeysay ay taagneed cabasho laga muujinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay muujinayaan xubnaha mucaaradka iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu xasuusiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in 15-ka Mey ay tahay maalinta loo madlansan yahay in dalku uu u dhaqaaqo doorashada dalka, loona baahan yahay in dowladdu ay qabato doorasho, iyadoo aysan muuqan saansaan ama sidoo kale waxyaabo hadda lagu qabanayo doorashada, iyadoo madaxweynaha xilkiisa uu ka dhiman yahay 5 bilood iyo sidoo kale dhowr iyo toban maalin. Si kasta ha ahaatee, hadalka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu imaanayaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta dowladda ka aragtida duwan ay muujinayeen cabasho ballaaran, taasi oo ku aadan in lagu hayo beegsi gaara. Arrintaasi oo dhanna waxa ay keentay in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho shirarkii iyo sidoo kale kulamadii ka dhacayay hoos loo dhigo, iyadoo loo wareejiyey magaalooyin ay ka mid yihiin Nairobi, Kenya.
Haddee beenisay iyo haddii kaleba, horta hore dowlad anaga aan ku tashan karna meesha maba joogtaba.
Waay annagaaba qasanbo oo Israa'iil iyo hadda xilli aan la heshiin karna oo u baahan maba ahanbo. Israa'iil annagana isku weyme, isku diinna ma, isku dabeecadna ma nihi.
Haddii warkaasi uu run noqdo, dowladda Soomaaliya ceeb iyo fadeexad bay dhexda ka taagan tahay, waana wax laga xumaaday.
Soomaaliya marka haddii Yuhuudda ay xiriir la yeelato, waxba macnaa ma soo kordhinayso. Ilaahay Qur-aankiisuna ku sheegay Yuhuudna balan ma laha.
Israa'iil hadda qaab lala heshiin maba naqaanba annaga, waayo muslimka dhan mucaaradku ay ku tahay. Qaabkeen kula heshiina? Waay dowladda inay taa beeniso waa arrin loo baahan yahay waay.
Annaga haddaa waxaan nahay waddan Islaam ah, runtii xiriirna ma dhex mari karo Israa'iil oo aan ognahay in ay dhibaato xooggan ku hayso walaalaheen Falastiin.
Saacadihii la soo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday hadal ka soo yeeray wasiirad ka tirsan dowladda Israa'iil, taasoo ay ku sheegayso in markii u horreysay xiriir uu dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Israa'iil. Hadalkaas oo shalay ilaa xalay lagu falanqaynayay baraha bulshada ayay shacabka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba iska fogeysay hadalkii ka soo yeeray Israa'iil, oo waxa ay sheegtay dowladda Soomaaliya inaysan jirin wax cilaaqaad ah ama xiriir cusub ah oo dhex maray Israa'iil iyo Soomaaliya. Haddaba shacabka Soomaaliyeed maxay ka yidhaahdeen hadalkii ka soo yeeray Israa'iil oo ay ku sheegeen in uu ka dhexeeyo xiriir bilow ah iyaga iyo dowladdeena Soomaaliya?
Waa wax lala yaabo waaye. Dadka markay isku hagaagsan yihiin, ayaga horta maskaxda meerka ay taam yihiin, ayay qolo kale la heshiin kartaa. Waayo annagaaba qasanbo oo Israa'iil iyo hadda xilli aan la heshiin karna oo u baahan maba ahanbo. Israa'iil annagana isku weyme, isku diinna ma, isku dabeecadna ma nihi. Marka meel adduunka dhan laga nacay oo la karaahaystay in hadda annagaa dalbano ama wasiirka uu yidhaahdo dadkaas qoladaas heshiis la gelinaa, waa dhib dhib ku dar waay. Wallaahi dowladda arrinkaa way ku saxan tahay aan dhihi karaa ani, sababtoo ah Israa'iil hadda qaab lala heshiin maba naqaanba annaga, waayo muslimka dhan mucaaradku ay ku tahay. Qaabkeen kula heshiina? Waay dowladda inay taa beeniso waa arrin loo baahan yahay waay. War maxaan la galnaaba? Annagaaba teeninaysee, annagaaba teeninaysatee. Israa'iil maxaan la galnaa? Horta is hagaaji. Israa'iilna uma baahninba annaga, Israa'iil uma baahninba.
Horta dowlad israacsan haddaa lahaan lahaa maantay, Israa'iil ha iska imaata xataa waddankaa ka shaqaysata waa odhan lahaa, ma fahamti? Laakiin dowladdeenoo burbursan see marka Israa'iil aniga heshiis ula yeelanaynaa, calaaqaad ula yeelanaynaa? Haalaha yarka anaga aan ku harnay oo nala kala yareeyey maarata in nala sii baabi'iyo anaga yeeli mayno. Israa'iil Ilaahay subxaana wa tacaalana way ku caasiyeen, diinteenna Islaamkana meelay kaga qorantaha xataa Israa'iil halala saaxiiba xataa kuma jirto. Dadkeeni masaakiinta oo deriskooda ahaa oo ayaga la deganaa.
Ee u asxaanfali waayeen oo maanta Falastiin dadku asxaanfali waaye, adoo islaama oo diintaada islaam tahay, maqaankaaga muslim yahay, sidee ada Israa'iil ula heshiine? Haddee beenisay iyo haddii kaleba, horta hore dowlad anaga aan ku tashan karna meesha maba joogtaba. Soomaaliya haddii Israa'iil heshiiskaas ay run noqoto, soomaan runtaa kuu sheegaa, Ilaahay subxaana wa tacaala, anaga inaan Israa'iil la heshiin anagoo islaama diinta islaamka nooguma qorna. Sida saxdaa kuu sheegaa, Israa'iil dadka deriskooda ee maantay calaaqaadkii iyo ishag iyo hubkii iyo balaayadoodii o dhan nuclear ku isticmaalayaan Falastiinka masaakiinta, ma fahantay? Anagana anagoo Falastiin ka yar aa burburkeeni baaba ee noo horsaday. Cashiiqow, haddii lacala ay noqoto inay calaaqaad la yeelato, la soco, dadka baaba ayaa ku jirtaa.
Annaga haddaa waxaan nahay waddan islaam ah, runtii xiriirna ma dhex mari karo Israa'iil oo aan ognahay in ay dhibaato xooggan ku hayso walaalaheen Falastiin iyo masaajidka barakaysan ee Al Aqsa. Runtii marka aan barnaamijkaas maqalnay, runtii aad baan ula yaabnay, ma fahamtay? Marka waana wax laga xumaada haddii xiriirkaas xataa uu jiro mid hoose u yahay. Bataatanba Soomaaliya iyo Israa'iil isma lihi in wax xiriir dhex mari karo. Runtii dowladda Soomaaliya ayadaa dalka mas'uulka ah, ayadaa wax laga weydiinaya cidday xiriir la samaysatay. Mar haddii iska fogeysay oo macnaha ii sheeg ay iska fogeysay, marka waxaan leeyahay arrintaas waa been abuur. Laakiin shaki weynaa jiro maadaama wasiir dhan uu leeyahay xiriiraa naga dhexeeya. Marka dowladda Soomaaliya far baa ku godan in macnaha ii sheeg ay iska turxaan bixisaa oo aan rajaynayna hadduu Ilaahay idmo. Annaga horta hore gaalada iyo reer galbeedka badanaa yani ii sheeg waxa ay sheegaan runtii wax badanaa ka jiro, laakiin haddii warkaasi uu run noqdo, dowladda Soomaaliya ceeb iyo fadeexad bay dhexda ka taagan tahay. Waana wax laga xumaado in dad masaakiin ah Falastiiniyiinta dad xasuuqo in annaga xiriir la yeelano. Runtii waa wax laga xumaado, waa wax marnaba aan la aqbali karin. Aadaan ugu xunnahay shacabka Soomaaliyeed danaan.
Mabana dhex mari karo Yuhuudda xiriir annaga. Haddii faragelin nagu hayaan ayagoo noo soo adeegsanaya Imaaraadka, faragelin kale oo qaawan oo maanta mataqaanaa oo Soomaaliya ka jira maba jirtaba. Xiriirka Imaaraadka Yuhuudda ka dhexeeya waa ogtahay dhibaatadii ay ku geysteen islaamka, Suudaan, Liibiya, Ciraaq, waddamo badan oo islaama. Soomaaliya marka haddii Yuhuudda ay xiriir la yeelato, waxba macnaa ma soo kordhinayso. Ilaahay qur-aankiisuna ku sheegay Yuhuudna balan ma laha. Marka annaga wax dhib nagu haya keliya waa waddan Carbeed oo Imaaraad la yidhaahdo, ayagaana soo diraayo. Xiriir kaloo la yeelanayn waaba qaladba. Marka Ilaahay waxaan ka magan galnaaba kuwaas inay noo soo dhowaadaanba.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka koowaad waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee halkan isugu timid ee kasoo qayb gashay xafladda baalfurka buugga uu qoray walaalkeen Safiir Maxamed Cabdi Afey. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa qoraha buugga. Waxaan si gaara u salaamayaa qabanqaabiyayaasha xafladdan soo qabanqaabiyey. Saddexdaas salaamood kabacdi, waxaan aada ugu faraxsanahay aniga oo meel fog jira inaan kasoo qaybgalayo xafladda baalfurka buuggan, oo aan ku faraxsanahay inuu noqon doono mid qeyb ka qaadan doona sooyaalkii lasoo dhaafay ee Soomaalidu lahayd, mid kobaca garaadka dhalinyarada Soomaaliyeed ee sooyaalkii soo dhaafay xogteedii halkan ka heli doona, wax u kordhin doona, iyo mid dadka soo socda marag fur uga noqon doona xaaladihii kharaaraa ama macaanaa ee ummadda Soomaaliyeed jiritaankoodii iyo sooyaalkoodiiba ay soo mareen. Waxaan hadalkaygu noqon doonaa saddex oraah oo mid ku aadan qoraha buugga, iyo mid ku aadan buugga laftigiisa, iyo mid ku aadan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Oraahda koowaad waxay ku saabsan tahay qoraha buugga, Safiir Maxamed Cabdi Afey. Markii u horreysay ee aan maqlay waa maalintii uu shirkii Carta ka khudbeynayay oo ay dadka Soomaaliyeed arkeen nin dhalinyaro ah oo aada u daayar oo dowladda Soomaaliyeed magac dowladda Kenya magaceeda ku hadlaya, oo danaha Soomaaliyeed shirki loo qabtay oo madaxweyne Soomaaliyeed lagu caleemo saarayo magaalada Carta ee Jabuuti ka qaybgalaya, oo magaca dowladda Kenya ku hadlaya, oo jeedinaya khudbad, nin Soomaali ah Oo dhalinyaro ah markaasaa magaciisa iyo muuqiisaba aniga iigu horreysay. Taariikhdaas laga bilaabo waxay ka dambeeyey, waxaan ka mid ahaa dadkii kor kala socday dhaqdhaqaaqa nololeed iyo midda siyaasadeed ee Safiir Maxamed Cabdi Afey uu ku dhex nool yahay, oo aan korkaas kala socday ilaa markii dambe aan u yeeshay aqoon gaar ah iyo isbarasho gaar ah oo ay ka bilaabanayso markii aniga saxaafadda mideeda caalamiga ah aan soo dhex galay, oo aan u baahday inaan mararka qaar la sheekaysto ama mararka qaar ay sheekana dhex marto, ilaa markii dambe aan noqonay dad aada isu yaqaana oo danaha Soomaaliyeed iyo danaha Geeska Afrika ka sheekaysan kara, talana isdhaafsan kara. Arrinta labaad oo Ambasador Maxamed Cabdi Afey aan ku garanaya waxaa weeye, noloshiisa kala bar wax ka badan oo cimrigiisa ah wuxuu geliyey arrinta Soomaalida, qadiyadda Soomaalida, maruu ergey u noqdo, maruu safiir u noqdo iyo maruu shirarkeeda dib u heshiisiinta uu hormuud uu ka noqdo. Sidaa darteed ninkii la yidhaahdo Maxamed Xasaneyn Haykel oo ka mid ah qorayaasha Carabta kuwooda ugu magaca dheer, gaar ahaan dalka Masar, ayaa wuxuu cimriga bini aadamka ku sifeeyey labo. Wuxuu yidhi bini aadamku marna cimrigiisu waa tiro, waa 20 jir, waa 30 jir, waa 40 jir, marka dambena da-daasu ku dhintay baa la odhanayaa. Marna qofka cimrigiisu waa nolol, nolol siyaasadeed, nolol cilmi, nolol wax soo saar. Sidaa darteed walaalkay Safiir Maxamed waxaan odhan karaa cimrigiisa wakhtiga uu Soomaali geliyey iyo maskaxda uu geliyey waxayna tusinaysaa in noloshiisa iyo cimrigiisa uusan lambar ahayn, tiro iska korortay aysan ahayn, da-diisa ku korortay, ee ay tahay wax u soo kordhay aqoontiisa iyo wax uu usoo kordhiyey ummaddiisa nooca ay rabta ha noqotee. Sidaa darteed waxaan kaloo kusoo gabagabeynayaa qeybtaas, marar fara badan ayuu danaha Soomaaliyeed darteed dhibaato ula kulmay, ama shaqadiisa loogu ciriiriyey ama shakhsiyadiisa loogu ciriiriyey, laakiin wuu u adkaystay. Sidaa darteed safiirka waxaan leeyahay, qadiyadda Soomaaliyeed ee aada u nooshahay, ee Soomaalinimada leh, ee dhaqankeeda leh, ee diinteeda leh, abaalkeeda waad heli doontaa. Buugga aada qortayna adiga laftigaaga ayuu dhaxalka Soomaalida qeyb kaa dhigi doonaa. Kelmadda kaleon odhanaya Maxamed waxaa weeye, waxaad ku suntanaan doontaa inaad tahay siyaasigii ugu horreeyey ee reer Kenya ah ee luqadda Soomaaliga buuggiisii koowaad ku qoray kuna faafiyey. Taana taariikhda ayay ku geli doontaa. Way jiraan siyaasiyiin Soomaali ah oo Kenya u dhashay, laakiin bugaagta ay qoreen af Ingiriis bay ku qoreen, laga yaabaa in loo turjumay. Laakiin adiga waxaad noqon doontaa siyaasi reer Kenya ah, Soomaali ah, buuggiisii koowaad oo danaha Soomaaliyeed uu uga hadlayana af Soomaali ku qoray. Taa laftigeeda sharaf gaar ah ayay ku noqonaysaa. Kelmadeyda labaad waxay ku saabsan tahay, ama warahdeeda labaad, buugga. Buuggaa dadkii akhriyey baan ka mid ahay oo si fiican u dhuuxay. Waxaan ka sheegi karaa iyadana saddex erey. Ereyga koowaad waxaa weeye, buuggan wuxuu taabanayaa marxalad taariikhdeenna ka mid ah, weliba marxalad xanuun badan, marxalad aan iskhilaafsanayn, marxalad aan kala ra'yi duwanayn, marxalad aan u baahnayn in laysku kaaya sidko oo laysku kaaya soo aruuriyo. Is aruuriskaas ummadda Soomaaliyeed qofkii raba inuu fahmo waa marxalad muhiim ah oo uu asagu Maxamed hormuud ka ahaa, kana warqabay, hoggaankeedana uu ka mid ahaa. Waayadaas anugu waxaan ka mid ahaa wariyayaasha Soomaaliyeed ee maalintii shirka Ceeldooreed la furayay fadhiyey, ka warqabay sidii loo furay, ilaa maalintii shirka lasoo xirayna goobjoog uu ahaa oo warbaahinta mideeda gudaha iyo mideeda dibadda wararka u diri jiray. Markaan buugga akhriyay waxaan qirayaa wixii aan idaacadda ka sheegi jirnay inaysan 1% dhammayn xogtii gudaha ku jirtay ee naga maqnayd. Laakiin buuggaas ninka maanta akhriya wuxuu ogaan doonaa in uu ka qayb noqon karo shirarkii gudaha markay ka dhacayeen, wixii la oranayey, wixii lagu doodayey iyo siday wax u dhacayeen. Sidaa darteed Safiir Maxamed wuxuu ku guulaystay in dadka Soomaaliyeed, xataa kuwoodii goobjoogga u ahaa shirkii from Ceeldooreed ilaa laga imaanayeen Bagaadi, oon anugu ka mid ahaa, inaan hadda dib ka ogaanayno wixii gudaha ka dhacayay oo aan ka warqabayno. Sidaa darteed wuxuu buuggaanu kuu rarayaa taariikh 20 sano kasoo wareegtay oo aad dib u dheegan karto, oo aad dib u akhrisan karto, oo aad dib u fahmi karto maxaa waayadaa dhacay, sidee wax u dhaceen, waqti ku habboonna la soo daayay. Kelmadeyda labaad saddexaad waxay ku saabsan tahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waa isku dhiig, waa isku dhaqan, waa isku mustaqbal, isku rajo ayaa nahay.
Isku xanuun ayaan nahay, isku dan ayaan nahay, isku cadow ayaan leenahay, isku maslaxaan leenahay. Meel bayna maslaxada iyadoo ku wada dhammaanaysaa. Sidaa darteed buugga markaad akhriso waxaad arkaysaa xanuunka haya Soomaalida joogta Kenya, Soomaalida joogta Etoobiya, Soomaalida joogta Soomaaliya iyo Soomaalida Jabuuti joogta inay isku dareen yihiin, isku dan yihiin. Wadamadooda ha kala duwanaado, calankooda ha kala duwanaado, laakiin waa qowmiyad ay diin midaysay, ay dhaqan midaysay. Sidaa darteed waxayna tusinaysaa mustaqbalka inay ummadda Soomaaliyeed leedahay, mustaqbalka dhow inay ummadda Soomaaliyeed leedahay hogaano siyaasadeed, hogaano diimeed, hogaano ganacsina ay naga dhex beermeen. Maantana aan taariikhdii sidaas isugu warinayno oo aan isugu sheeg sheegayno. Sidaa darteed waxaan u mahad celinayaa qoraha buugga, waxaan u mahad celinayaa cid walba oo xafladdan maanta soo qaban qaabisay. Waxaana idiin rajaynayaa guul, waxaana idiin rajaynayaa taariikhdaas abuurmaysa qof walba qeybtuu ka qaatay wanaageedii in loo qiro. Safiir Maxamed Cabdi Afeyna waxaan ka mid ahay dadka u qiraya sooyaalka taariikheed inta uu ka sheekeeyey mar walba taariikhda meel wanaagsan inuu ka taagnaa. Qof walbana waxaan kula dardaarmayaa sidaasoo kale waxa uu xoogaal u yahay inuu diiwaanka taariikhda qeybtiisa ka galo oo uu wax ka qoro. Waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Marka koowaad waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee halkan isugu timid ee kasoo qeyb gashay xafladda baalfurka buugga uu qoray walaalkeen Safiir Maxamed Cabdi Afey. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa qoraha buugga. Waxaan si gaara u salaamayaa qabanqaabiyayaasha xafladdan soo qabanqaabiyey. Saddexdaas salaamood kabacdi, waxaan aada ugu faraxsanahay aniga oo meel fog jira inaan kasoo qeyb galayo xafladda baalfurka buuggan, oo aan ku faraxsanahay inuu noqon doono mid qeyb ka qaadan doona sooyaalkii lasoo dhaafay ee Soomaalidu lahayd, mid kobaca garaadka dhalinyarada Soomaaliyeed ee sooyaalkii soo dhaafay xogteedii halkan ka heli doona, wax u kordhin doona, iyo mid dadka soo socda marag fur uga noqon doona xaaladihii kharaaraa ama macaanaa ee ummadda Soomaaliyeed jiritaankoodii iyo sooyaalkoodiiba ay soo mareen. Waxaan hadalkaygu noqon doonaa saddex oraah oo mid ku aadan qoraha buugga, iyo mid ku aadan buugga laftigiisa, iyo mid ku aadan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Oraahda koowaad waxay ku saabsan tahay